Xilli hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya lagu dilay duqayn ka dhacday magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, ayaa haddana dunida Islaamka waxay aad uga caroodeen weerarkaasi lagu dilay Ismaaciil Haniya. Halkan aan ku sugannahay waxaa ka socda shirweynaha culimmada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlay dilka hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, waxayna sheegeen in tani ay tahay tijaabo lagu samaynayo waddamada Islaamka ama dowladaha Islaamka, kuwaasi oo ilaa iyo hadda laga sugayo inay jawaab ka bixiyaan dilka hogaamiyaha ururka Xamaas. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid iyo sidoo kale dilka Ismaaciil Haniya, waxayna sheegeen in looga baahan yahay waddamada Islaamka inay u midoobaan sidii shacabka reer Falastiin looga dulqaadi lahaa gumaysiga ay ku hayaan Yahuudda. Waa kuwan qaar ka mid a oo warbaahinta la hadlay.
Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Muslimiinta dhammaan, aniga magacayga waxa la yihahdaa Muxiidiin Sheekh Yuusuf Barre. Waxaan rabaa inaan la wadaago murugada iyo tiiraanyada dhammaan muslimiinta caalamka Islaamka, gaar ahaan walaalaha reer Falastiin, mujaahidiinta liiclaa'i kelimatillah uga soo horjeeda gaalada iyo sahyuuniyadda. Waxaan odhan karnaa Ismaaciil Haniya faqiid ulumma, faqiid ulumma alislaamiya baan odhan karnaa fii jamiici anxaa alcaalam. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan rajaynaynaa juhuuddiisii kuwa asaga iyo kuwa ka sarreeyaba Ilahay inuu soo saaro, oo juhuuddii iyo dadaaladii uu waday Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna kala goyn. Saasaanu muslimiinta ugu ducaynaynaa. Waxaanan dareemayaa inta reer Falastiin ubadka iyo hooyooyinka iyo marasta lagu tumanaya maanta, inta xanuun ay dareemayaan in la mida ama ka badan baan qabaa anugu nafsiyan oo dareemaya, waana aaminsanahay dhammaan muslimiinta caalamka inay sidaasoo kale dareemayaan.
Xoreyntii shacabka reer Falastiin dhulkooda tiir muhiima ka baxay, ma dhihi karnaa maanta?
Waan odhan karnaa, laakiin waxaan rajaynayaa sida lagu bartay taariikhda ninkaasoo kale markuu dhinto inaan jihaadka iyo xorayntu inay dardar cusub ay gashaan rajaynayna, sida taariikhda caalamka lagu bartay. Laakiin waa dhab tiir culus ee hogaamiye weyn ee mujaahida ee muslimiinta wax badan ugu yiilay ee Ilaahay mooye cid kale aan ka haybaysan jirin ayaa meesha ka baxay. Laakiin boqolaal Ismaaciil Haniya Ilahay inuu soo saaraan rajaynayna, insha Allahu tabaaraka wataala. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan caalamka Islaamka. Soomaalidu waxay tidhahdaa cadho faror iyo qaniinso ugama daro. Qof kastaa maanta wixii uu kari karo inuu walaalaha muslimiinta ah ee gaaladu ay daciifsanayso ee Maraykanoo isku haysta adduunka inuu u sarreeyo uu maanta isu soo qaawiyey dhowrkaa kilomitir ilmaha iyo hooyooyinka inuu ku laayo, caalamul islaami waxaan ugu baaqayaa waajibka islaamiga ah ee saaran inay Ilaahay uga baqaan ee xuquuqda lagu leeyahay ay gutaan. Ismaaciil waa dhintay, wuxuu ku dhintay wixii uu u socday, wuxuu ku dhintay liiclaa'i kelimatillaahi, wuxuu dhintay asagoo mukaram mucasas ahoo sharaf leh. Inteenna baaqigaana inaan cizi ku baaqi noqonaana laka rabaa, inaan dulli ku baaqi noqonno maaha.